Dastuurkeena ayuu ka imanaysaa kala qaybsanaantu lafteedu. Dastuurku siduu uga imanayaa in dadkani waxa ay doonayaan, ashacbu yuriid, lagu saleeyo.
Waa marka madaxweynuhu quraa la isqabsada. Sababtaa waxaynu arkaynaa culayska uu kursigu madaxweynuhu leeyahay. Tan golaha wakiilada iyo degaamada iyo waxaa cidiisma qabsato. Halkaasaa laga garan karaa waddanka oo dhan iyo nimanka siyaasiyiinta focuskoodu kursigaasoo qura inuu saaran yahay.
Maanta halkayna xanuunaysa waa xeerkii ururada. Aniga Mukhtar islama fahmi karno walaalkeen ka gallaa horta. Hadda ma garatay? Waxaa laga yaabaa idinkuna inay tiraahdaan war xildhibaanadan dooran maxay ahaayeen, laakiin pressure kaloona riixayaa jira. Inaan ka bislaanaa loo baahan yahay.
Marar badan dadka muwaadiniinta ah ee dooranaya qofku waxay ku fikirayeen ninkan tolka ah ama xaajiyadan tolka ah dee shaqo geeya.
Waxaad arkaysaa in ay aad loo kala qaybsan yahay, weliba lagu kala qaybsan yahay marka ay noqoto qabiil iyo xaafad.
Kolba haddii inta nidaam intaanu baaki garayno mid kale ku goyno, macna ma sameeyo. Macnaheedu horta waxa weeye, war kan horta hore aynu samaysanay waxyaalihii ka qaldamay ma gufaynaa? Dastuurka laba qodob baa ka hadla: qodobka 43aad iyo qodobka 82aad ayaa ka hadla waxyaalaha extensionka lagu samayn karayo doorashada. Labada qodobba kuma jiraan wax technical ah. Commissionku haddii ay isaga ka timaado, miyaa la kordhin karaa mise lama kordhin karo? Waxaan xasuustaa berigaa waxaanu soo gudbinay timeline aanu leenahay haddaanu commission karnay waxaanu u baahannahay inaan muddada intaa leeg aanu ku qabsan, maadaama aanay abaara dhicin, dagaalo dhicin, aafooyin dhicin, musiibo dhicin, aanay istilin. Dee waana lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi, maxaa idiin geeyey idinku? Xataa adan Baashi ma qaban karno. Deetana halkaasaan wala daaq tegayna.
Anu maanta ma tilmaami karo meel inoo bisil, hadday tahay culimo, hadday tahay maxay ahaydey siyaasiyiin iyo hadday tahay ganacsato oo ka daacad ah halkayna xanuunaysa ee bulshada bugta. Laakiin hay'adda UNDP la yidhaha ama organisationada kale, haddii position shaqo ka bannaanaado, inankeena aqoon-yahankii aqoontiisu fuulaa, oo hadduu waayo iyo haddii uu helaba wuu ku qanacsan yahay. Marka ma waxaan caawa iska dhaadhicinaynaa waxa institution yar oo inaga dhex shaqaynaya uu ku guulaystay ayay dowladnimadeena ku guulaysan kara laada? No way.
Horta inta ugu badan dadka elite-ka ama dadka waxbartay ama ma galaan dowladda ama meelaha kama uma shaqo tagaan, meelo kale u shaqo tagaan. Anagaaba ka koobaba. Marka waxaa u baahan nahay in aynu noqono, inay ku dhiirino bal horta systemkan ina saameynaya inaynu inagu saameyn ku yeelano, aynu ku shaqo tagno, aynu saxno, dhabar adeegeeda yeelano.
Marka noocan systemeen qaadanay iyo qabyaaladda mashaakilkeena haysta, long term waxaan kaga bixi karanaa hee, waxaanu kaga bixi karanaa hee, waxaynu kaga bixi karanaa hee, inagoo isku caddaynaa.
Qabyaaladina weligeedba cadaalad may samayn, Maxamuudow. Qabiil cadaalad sameeye weli maynaan arag.